Waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Bulshaweynta magaala madaxda gobolka Gabiley oo ay horkacayaan maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ayaa saaka bilaabay barnaamij iskaa wax u qabsaa oo deyr loogu dhisayo dugsiga New Gabiley, islamarkaasina ay maanta farsamayaqaanka, wastaadka, kuuliga, ururada bulshada, haweenka iyo dhallinyarada gobolka Gabileyba ay ka qayb qaadanayeen fulinta barnaamijkan iskaa wax u qabsada ah, si loo muujiyo waxtarka uu leeyahay wax wada qabsigu. Halka ay si weyn ugu hagar baxeen maamulka gobolka iyo shacabku qaadhaano kala duwan oo ay ugu deeqeen deyrka dugsigani. Barnaamijkan iskaa wax u qabsada ah ee ka bilaabmay magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley ayaa tusaale u noqonaya gobolada kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagu gobol ahaan maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa lacag dhan 16,720,000 oo ka kala yimid laamaha kala duwan ee dowladda dhammaantood.
Cabirka iskuulku waa 700 oo mitir square, 1 kilomitir oo wax yar ka dhiman yihiin. Waxaanu qiyaasanay seeskiisa marka la isugu tago ugu yaraan 2 cisho inuu soconayo, laakiin waxay noo muuqatay inuu gelinka horeba seeskii maanta ku dhammaystirmay oo wax yaroo xaalxaali dhiman yihiin. Arrintaa waxaa aad iyo aad lafdhabar ugu ah oonu aad ugu mahad celinaynaa dadka farsamo yaqaanada ee gacanta ka shaqeeya ee ay u horreeya wastaadadu.
Waxaynu hordhac u nahay oo aynu guubaaba u nahay inaynu dhiiri gelinno qaranka Somaliland dadkiisa kala duwan.
Wixii kale aynu qabsanayno waan qabsanaynaa. Waxaan halkan ku wareejinayaa oon shirkadda Samakaal iyo maamulka gobolka iyo degmadaba ku wareejinayaa. Waxaan wareejinayaa 8 milyan oo ay shaqaalaha dowladda hoose kaga qayb qaateen.
Halkan waxaan kaga dhawaaqayaa macallimiinta gobolku ee bayroolka dowladda ku jira inay bixiyeen 8,500,000.
Guddoomiye, aad baad ugu mahadsantahay. Gunnadaydii waxaad uga jirtaa dayrkaa la dhisayo 1 milyan, 1 milyan oo jeebkayga ugu go.
Halkan waxaan ku deeqayaa 2 milyan oo shilin Somaliland ah oo aan ku wareejinayo Samakaal.
Waxaan ku deeqay jaajuur 100 xabo iyo gadbad basashii caddayda iyo midtii casayda haddii la yidhaah.
Laakiin 5 injineer oo ka tirsan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta waxay ku deeqeen min lowd NISA, 5 lowd oo NISA.
Waxaan halkan ku wareejinayaa, Samakaal u wareejinayaa dhammaan 2,640 kiiba.
Anigoo maamulaha dugsiga sare Qalax waxaa halkan ku wareejinayaa, waxaa maanta halkan diyaar noogu ah 1008 xabo oo jaajuura.
Iga doonayay 540 midh oo jaajuura, waxaan iminka halkan ku wareejinayaa 240 midh oo hordhaca.
Anigoo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Imaam Shaafici, waxaa lanaga doonayay 3000 oo xabo, aanu diyaar la nahay waxa saa'ida oonu soo saa'idinay.
Waxaan halkan ku wareejinayaa 2000 oo jaajuura.
Samakaal waxaan ku wareejin doonaa 3,792,000. Aad iyo aad baan
Ku wareejinayaa Samakaal aniga shakhsi ahaantay 200 oo midh oo jaajuura.
Annagoo ah dhallinyarta han iyo hal abuur waxulka New Gabiley 100 midh oo jaajuura.
Tii guuna yaradkeed waxaanu bixinay 200 oo xabadood baanu bixinay.
Ogaal waxaanu wareejinaynaa 625 xabo, isagana wakiil ka ahay ururka isbahaysiga haweenka Gabiley, isagana waxaanu wareejinaynaa 100 xabo, waa 725 xabo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah shiniilaha gobolka Gabiley, aniguna waxaan wareejinayaa 100 midh kugu wareejinta oo jaajuura.
Waayeelna Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.